Alraxma Supermarket. Alraxma Supermarket waa supermarket aad iyo aad loogu soo shaqeeyey. Waxaad ka helaysaa dhammaan agabyada aad u baahan tahay oo idil adeegyada guriga aad ugu baahan tahay. Alraxma Supermarket waxay idin diyaarisay raashiin ayi nooc, noocaad doonta ayaad ka helaysaa. Khudaartii ha ka tegin, weliba waxaad kasii helaysaa barfuumadii iyo qalabkii isku qurxinta, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadaha qaaliga idiin samaysay Alraxma Supermarket. Alraxma Supermarket waxay ku taalaa magaalada Birmingham ee dalka UK. Alraxma Supermarket waxay idiin diyaarisay shaqaale u carban sidii loo soo dhoweyn lahaa kalyantiga. Alraxma Supermarket waxay aad iyo aad u danaynaysaa inay soo dhoweyso kalyantigeeda aadka aadka ugu xiran. Waxay markasta u heelan tahay inay u adeegto adeeg wanaagsan. Haddaba Alraxma Supermarket waxay ku ballan qaadaysay haddii aad u baahato gurigaaga lagugu keeno, haddii aad jaanis haysanin aad gurigaaga joogtidne fadhigaaga lagugu keeno ayay Alraxma ku ballan qaadaysaa. Alraxma Supermarket waa supermarket loo diyaariyey inay ka faa'iidaystaan walaalaha aadka aad u danaynaya inay ka adeegsadaan supermarketyada. Sidaa daraaddeeda Alraxma Supermarket waxay idin ballan qaadaysaa inay idin samayn doonto qiimo dhamis 50%. Haddaba ha moogaanin Alraxma Supermarket. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriir kartaa teleefanada hoos ku yaalla. Alraxma Supermarket waxaa soo booqday, sidaad u jeedaan, walaalkeena guddoomiyaha Bandar Media ee jooga dalka UK, magaalada Birmingham, asagoo ka adeeganaya. Wuxuu leeyahay: "Ku soo dhowaada Alraxma Supermarket." Waatan u jeedaan aniga ka adeeganaya. Walaalow, adiguna imaaw, ka adeego. Walaalay, imaaw, ka adeego. Dhammaanteen aan ka wada adeegano Alraxma Supermarket. Alraxma Supermarket, Alraxma Supermarket.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhawaada Alraxma Supermarket. Alraxma Supermarket kusoo dhawaada. Bandar Media ayaa idin sameynaysa dacaayadan. Kusoo dhawaada leenahay Bandar Media. Alraxma Supermarket waxay ka tahay xaafadda la yiraahdo Small Heath, 15A Whitmore Road, Small Heath, Birmingham way, waa B10 ONR. Waa cheap price everything waxaa u baahan tihiin, waa ascaar jaban weeye, sida baradhada oo kale, basasha oo kale. Bishii Ramadaanka ayaa iminka la gaaray. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa, waa ujeedaya ascaarta dhan waa 90 90p waaye. Mooska sidoo kale 90p weeyaan, xataa 1 pound ma gaarayo. Halkan waa ujeediin khudaartii iyo basbaaskii iyo wixii oo dhan way wada jaban yihiin. Tuuntii dukaamo ka dhan way ka jaban yihiin. Halkan waa cheap price waaye. Mardhow ayaa la furay, waa idinku soo dhawaynaynaa. Waa ujeediin wax walba lixdii xabo waa 4.50 weeyaan. Marka ascaar aad u jaban waaye. Kusoo dhawaada, waa ujeediin dukaanka. Halkan waa kaasadii waaye. Waxaa nala joogaa walaalkeyna Cumar.
Cumar, Cumar.
Cumar, waxaan leenahay kusoo dhawaaw.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Bandar Media.
Waxaa waaye Small Heath ku furan yahay, wuxuu ku masaajidka weyn ee Alraxma uu u dhow yahay. Waxaa wadada weyn ee Whitmore Road, wuxuu ku dhegan yahay Sundus iyo maaragtay wadadaas ku yaala. Waa cusub yahay. Waxa waaye hadda almost wuxuu furan yahay 3 bilood. Mungani waxa waaye customerka magaalada waaye. Waxa waaye meesha uu ku xiran yahay, waxa aad uu ugu xiran yahay. Waxbuu ka gataa, hilibkii ayaa yaala, chickenkii ayaa yaala, kalluunkii ayaa yaala, khubskii ayaa yaala, wax walbaa yaala, wax walba wax maaragtay.
Wax walba yaala. Rootiga ujeedin. Wax walba ujeedin, waa cheap price waaye.
Waa Half price.
50 50p, 40p, ascaarta aad bay u jaban yihiin. £20 ayaad ku buuxsanaysaa alaabtooda oo dhan, waa ujeediin. Marka haddaan dhahna xaggan ka soo bilaaba khudaartii intan ka bilaaba, waa idin tusi khudaarta maqsantihiin. Roodhiga waa ujeediin, aad buu u jaban yahay, waa 50p weeyaan, ma garanaysiin. Marka waxa buskutka waa kan, waa aad buu u jaban yahay lacagtiisa dhan. Marka waa imaan kartiin. Tixiini ayaa yaala, xalaawa tixiina waa ujeedin, xalaawata saada ma ujeedin. Waxaan dhan waxa weeyaan waa meel aad u jaban. Anigana waa nagu soo dhaweeyey sida Bandar Media oo nagu soo dhaweeyey halkani. Halkan waxa weeyaan timirkii oo rakiis ah, aad bay u jaban ascaartiisa. Halkan laguma sheegi kara xataa, waa 4.50, 3.50, yacni 3 pound 3.5, 2 pound 90. Waa sicir aad u jaban waaye. Ku soo dhowaada meesha reer UK oo dhan, gaar ahaan Birmingham, UK oo dhan aan leena kusoo dhawaada dukaanka. Ujeedin alaabta wax walba u yaala. Caanahan ima sameeye, waa ujeedin lacagta buu baana xataa hadalka caanihaan ka soo qabsaday. Xoogaha shopping yar aan iska samaysana meeshaan. Marka waxaan ka qaatay farmaajadii soo qaatay. Waa ujeedin meesha aad bay u jaban tahay ascaartiis.
Lama dhawaan karo. Yani sicirka wax walbaa yaala, wax walba ayaa yaala. Baastada from Italy waaye, baasadii aad u fiicneed ayaa yaala halkani. Waa ujeediin, sicirkiisa waa sicir jaban oo rakiis ah waaye. Yani xataa hal baa ma gaaraayo, sida digirtii oo kale, burtii oo kale. Waa ujeediin halkaane halkaane waxaa inuu soo dhaweynaya asxaabteena oo hilibka. Asxaabta waa kuwan.
Asxaabtu way badan tahay xaggan, asxaabtana kala joogto.
Hilibka waxaa waa kuwa kiilada imisa baa watan?
Kiiladu ma badno, hilibkaas markaas dheerada.
Waa hilib oo fresh ah waaye, haddana la soo qalay.
Markaa neef qaadanayso waa 9 pound kilo.
Maasha Allah.
Waa 9 pound kilo.
Maasha
Garabka ma aha, laakiin half markaa qaadanayso kiilogu waa 9 pound.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Waa Greenland, insha Allah. Soo dhawo, meel dheeran oogaga timid, soo dhawo. Maxaa ka iibinaa?
Waa ku dhawahay, maasha Allah. Beerkii ayaa yaala halka, waa ujeedin.
Beerkii.
Keligii ayaa yaala, caloole ayaa yaala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekadii waaye waaye ayadna soo xasuusi oo Xamar ahaa, waa ujeedin. Wax walba haddaad rabtiin, caloole baa yaala, beerkii iyo keligii. Maasha Allah, waa dukaan ceersar weeyaan, waa ujeedin. Wax walba waa jaban ascaartiisna.
Ay, Ramadaanka maxaa ugu talagalnay mataqaanaa oo customerka u sheegayna?
Ay, waxaa u sheegaysiin customer?
Customerka waxaa u sheegaynaa special offer. Hilibkaas aan gadayno kiilada 9 pound waa.
Maasha Allah.
Hilibkaas aa arkaysiin kiiloogu waa 9 pound. Asxaab sharaf leh oo daawanayo, ma arkaysaa? Haddaad timaado half hilib neefkaas markaa qaadanayso kiilada 9 pound aa lagu xisaabaa. Ka badan haddii lagu yidhahdaan.
Hal eri oo dhanna ku beed baa ku yahay.
Hal eri kumbuleede wuxuu noqonaa 12 kiilo haddoo noqdo, wuxuu noqonaa 90.
45, maasha Allah.
Halfki 45.
Maasha Allah, maasha Allah. Mooskiina waa kan, waa moos Soomaaliya oo ujeediin. Waa kan, hal baan xataa magaa waa 99p waaye, hal baa uu ka yar yahay. Magaranaysi, 99p waaye, hal baan xataa ma dhama. Waxaan leenahay kusoo dhawaada meesha.
Insha Allah.
Vimtogii ayaa yaala, caani ayaa yaala, magaranaysi. Maasha Allah, maasha Allah. Gaxwadiina waa tan, gaxwa Banaadir, waa ujeedin, aad buu u jaban yahay, xataa ma gaarayo 3 baa ma gaaraayo. Saliiddii macsarada ayaa yaala, saliiddii oliivada ayaa yaala oo aad u jaban. Soo dhawaada xubbe, waa ujeedin, zid extra olive xataa 5 baa ma gaarayo, 4 baa ma gaarayo. Waa sicir aad u jaban weeyaan. Waxaan leenahay dadka sharafta leh, waa idinku soo dhawaynaynaa meesha imaan kartiin, waa meel jaban ascaartiis. Kusoo dhawaada, dukaanku waa cusub yahay. Alraxma ayaa la yidhaahdaa supermarket. Waa tii idin sheegay walaalkeyna Cumar idin sheegay. Waxay ku taallaa 15A Whitmore Road, Small Heath. Haddaad imaada hore ayaa lagaa tusinaa. Birmingham waa B10 ONR, Masjid Raxmo ku dhegan yahay, maba ka foga. Barfuumkii wax walba ujeedin. Kaasadiina waatana hadeer aan imaanay, magaranaysid. Marka waa idinku soo dhaweynayna, waxaan leenahay Kusoo dhawaada walaalahayna Soomaaliya oo ku nool UK oo dhan.
Soo dhawo.
Waa sicir aad u jaban. Hilibka, calooleeda, wax walba ayaa loo aragteen, macmacaankii, wax walba ayaa la soonkale sicir gaar ayaa la idin sameynaya, la idinku soo dhaweynayaa. Waxaa kusoo dhawaada idin leenahay UK oo dhan, gaar ahaan Birmingham, Manchester, waxa jooga oo dhan. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.